Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wararka Caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo sheegay in Iiraan iyo Cumaan ay gaareen heshiis ay ku maamulayaan marinka Hormuus, ayna ku qaybsanayaan dhaqaalaha laga qaadayo maraakiibta ka gudbaysa marinka. Trump oo ku andacooday in cadaadiska iyo cunaqabataynta dhaqaale ee Iiraan ka dhanka ah ay si wanaagsan u shaqaynayso. Spain iyo UK oo si adag u cambaareeyey falalka Israa'iil ay wado ee ka dhanka ah xarunta hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Iyo ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waa la la'yahay kadib daadad ka dhacay xadka Nepal iyo Shiinaha. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isu soo duway ayaa khadka ku jira, barnaamijkana ila falaqaynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa wararka caawa kuwooda ugu waaweyn.
Afhayeenka ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sheegaya Iiraan iyo Cumaan in ay is-afgarad gaareen iyo heshiis ay ku wadaagayaan marinka Hormuus iyo dhaqaalaha ka soo xarooda. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa warbixintaasi sii daysay. Waxaan galnay, buu yidhi afhayeenku, wadaxaajood, waxaana la galnay Cumaan bil ka hor, waxaana gaarnay natiijo ah in labada dhinacba ay aqbaleen heshiiskaasi. Sida afhayeenka uu xusayo, heshiiskaasi ayaa waxaa lagu wadaagayaa biyaha marinka Hormuus. Waxaa sidoo kale Iiraan iyo Cumaan ay wadaagayaan dhaqaalaha kasoo xarooda. Afhayeenka ayaa sheegay dowladda Maraykanka ayaa caqabad ku ahayd wadahadallada udhexeeya Cumaan iyo Iiraan. Sidoo kale dib u dhac ayaa ku yimid wadahadalladaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkeysanaya mar kale in ciidamada Maraykanka ay cadaadis dhaqaale oo ka dhana waddanka Iiraan ka shaqeynayaan. Waxa uu yidhi wax walba waxay u socdaan sidii Maraykanku uu guul ku gaari lahaa, wuxuuna sheegayaa in ay guul weyn mar dhow gaari doonaan, sida warbaahinta Maraykanka uu sheegay. Trump ayaa ku adkeysanaya marinka Hormuus, halkaas oo militariga Iiraan ay carqaladeeyeen horna istaageen maraakiibtii marayay, hadda inuu si fiican u furan yahay. Waxaa keliya oo aan idin sheegi karaa xaqiiqada waxa weeye aan ogsoonahay in marinka Hormuus uu furan yahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu intaas ku daray in maraakiib badan ay hadda halkaasi ku sugan yihiin, waxaana muuqata in miinooyinkii oo dhan laga qaaday meesha. Ma u ogolaan karna, buu yidhi, Iiraan inay hub nuclear samaysato. Hawsha aan qabano o dhanna intaas ayay ku saabsanayd. 99.9% Iiraan nuclear uma ogolaanin inay samaysato. Iiraan waa waalan tahay, hub nuclear hadday samaysato way isticmaalaysaa. Inta ka horeysa ayuu waxaa kale uu sheegay in aan laba goor oo hore Iiraan ka joojiyey inay hub nuclear samaysato, waa siduu hadal ku dhigaya. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegaya in shacabka Iiraan ay dagaalami doonaan haddii ay muhiim noqoto, joojina doonina dagaalka ay Maraykan kula jiraan, sida madaxweynaha uu u ammaanay waddanka Iiraan. Juun 17-keedii is-afgaradkii Maraykanka laga gaaray ayaa dhacay, buu ku leeyahay, bil ka bacdi. Waxaana muuqata Iiraan inay u tixgelinayso in ay guuleysatay, maxaa yeelay beesha caalamka oo dhan ayaa aaminsan inay Iiraan guuleysatay. Madaxweynaha Iiraan ayaa intaasi ku daray dhibaatooyinka Iiraan kulligood waxay ka bilowdaan cunaqabataynta uu Maraykanku kusoo rogay. Hase ahaatee shacabka Iiraan marna ma ogolaan doonaan Maraykanku inuu ku guuleysto hadafyada uu dalka Iiraan ka leeyahay. Wasiirka waddanka Britain u qaabilsan Bariga Dhexe, Waqooyiga Africa iyo Afghanistan, Bakistan, Stephen Doughty ayaa cambaareeyey in xoog ay Israa'iil ku gasho xaruntii Qaramada Midoobay ee ku taalay bariga magaalada Qudus ee la yidhaahdo UNRWA, oo ah hay-ad Qaramada Midoobay ay leedahay oo la shaqeysa dadka Falastiiniyiinta. Wuxuuna arrintaas ku sheegay inay tahay wax laga xumaado. Xaruntan Qaramada Midoobay ayaa jiilal badan oo Falastiiniyiinta qaxootigooda waxay siin jirtay fursado iyo waxbarasho. Waxa uu bartiisa ku qoray Israa'iil waxaa waajiba in ay u hoggaansato axdiyadii ay saxiixday, xushmaysana in Qaramadii Midoobay xafiisyadeeda iyo.
Dhismayaasheeda aan lagu xadgudbi karaynin. Spain ayaa cambaareysay in ciidamada Israa'iil ay xoog ku galaan xaruntaas Qaramada Midoobey, waxayna ku sheegeen in weerarkaasi ka dhan ah goobtii Qaramadii Midoobey ay ku lahayd magaalada Qudus berigeeda, oo ahayd xaruntii qaxootiga ee Qaramada Midoobey UNRWA, in ay cambaareeyeen, islamarkaasna waxay ka dalbayaan Israa'iil inay xushmayso qawaaniinta caalamiga. Xukuumadda Spain ayaa diiday kuna sheegtay waxaan la aqbali karin xadgudubka Qaramada Midoobey dhismayaasheeda lagu sameynayo, oo ah xarumo ka reeban in la dhex galo, waxayna leeyihiin xasaanad sida uu qabo qawaaniinta caalamiga ah, sida bayaanka xukuumadda lagu sheegay. Xukuumadda ayaa ka dalabtay Israa'iil inay xushmayso qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ee hore u seexday, sidoo kalena in Israa'iil ay xadgudub samaysay, islamarkaasna tala ay ka raadinayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah. Xukuumadda ayaa sidoo kale mar kale ku celisay inay si weyn u taageereyso xarunta qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee Israa'iil ay xooga ku gashay, islamarkaasna la meel mariyo axdiga Qaramada Midoobay ee muhiimku ah kulamada loo baahan yahay in qaxootiga Falastiiniyiinta la gargaaro, sida bayaanka lagu sheegay. Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay kooxda la yidhaahdo Palestinian Action Group, oo ku dartay argagixisada caalamiga ah, sida uu sheegayo qaraar laga soo saaray wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka. Kooxdan Falastiiniyiinta ee Palestinian Action la yidhaahdo ayaa lagu tilmaamay in ay tallaabooyin qaadho ay kaga go-an tahay inay soo afjarto in caalamka uu taageero xasuuqa iyo midabta koorka ay Israa'iil ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale kooxdaasi waxaa laga mamnuucay waddanka Britain oo ay xaruntooda ku taalo. Hay-ado badan oo xuquuqda aadanaha u ololeeya oo ay ka mid yihiin Amnesty International ayaa cambaareeyey mamnuucidda dowladda Britain ay kusoo rogtay kooxdaas Palestinian Action la yidhaahdo, iyo in qaanuunkii la dagaalanka argagixisada ay dowladda Britain si khalada u isticmaalayso, khatarna ku gelinayso xuquuqda asaasiga ah ee dadka ay u leeyihiin inay mudaaharaadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraro horla ku qaaday koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeynaya meel ka baxsan magaalada Baashed ee koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale ay si goos goosa hubka artariga oo la dhacayaan deegaanka la yidhaahdo Waad ka Farrameen, sida wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddanka Lubnaan ay sheegayso. Iiraan Israa'iil ayaa wadda in ay xoog ku haysato koonfurta Lubnaan markii shan qaybood loo qaybiyo qayb, waxa ayna duqeyn joogta ah ku haysaa waddanka Lubnaan, iyadoo ku eedeynaysa Xisbullah inay ku xadgudubtay xabad joojintii la gaaray. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 95 qof ayaa dhintay, boqolaal kalena oo dalxiisayaalana waa la la'yahay kadib markii derbi weyn uu kusoo dumay oo xayndaabayay webiga ku yaala waddanka Nepal, ku dhex yaala buuraha Himalaya ee xuduudka leh waddanka Shiinaha gobolkiisa Tibet. Waxaana halkaasi ka dhacay masiibo aad u ballaaran iyo daadad. Filmo video ah ayaa muujinaya dad fara badan oo daadadku ay qaadeen oo xuduudka ku noolaa, iyo xukuumadda oo digniin ka bixinaysa in dhimashada tirada laga yaabo inay kor u kacdo. Guryo, wadooyin iyo goobihii korontada iyo sidoo kale waxaa burburay meelo ka mid a waddanka Nepal, halka saraakiishuna ay sheegayaan in dad badan ay maqan yihiin gobolka Gyirong la yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Nepal ayaa sheegtay warbixinada ugu horreeya inay tilmaamayaan dhulgariir in uu dhaliyey daadad badan oo soo rogmada oo saameyn weyn ku yeesha gobolkaasi.
Waa gartay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan goordhow u gudbaynaa qaybtii falaqaynta iyo sidoo kale wixii warar deg deg ah ee nagu soo kordha inta barnaamijkan ku jirno, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waxaan hadda u gudbaynaa qaybtii falaqaynta. Maxamed, haddii aan ku bilowno arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, xiriirka Iiraan iyo dalalka Khaliijka ma la is oran karaa wuxuu gaaray halkii ugu hooseeyey?
Xasan Axmediyaan oo ah profesor wax ka dhiga jaamacadda Tehraan ayaa sheegaya in xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo wadamada gacanka uunan wax weyn iska bedeli doonin kadib markii Iiraan ay sheegtay in ay ka aargudan doonto wadamada taageeraya ololaha Maraykanka uu isku dayayo dhaqaale ahaan inuu go'doomiyo waddanka Iiraan. Hadaladani iyo howlaha dowladda Maraykanka wado ayaa laga yaabaa inay saameyn yeeshaan, hase ahaatee ma aha mid saameyn weyn ku yeelan doonta xiriirka ka dhexeeya wadamada gacanka iyo Iiraan. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mar hore xiriir ka goostay waddanka Iiraan markii dagaalka uu bilowday bishii February iyo March. Hase ahaatee warbixinada qaar ayaa tilmaamaya in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu hadda saliid ka gadayo Iiraan, sida Axmediyaan hadalka u dhigayo. In xiriirka laga goosto waddanka Iiraan waxay imaaneysaa cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ku imaanaya ama khatar ku keenaya wadamada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale. U malayn maayo, buu yiri, dhab ahaantii in siyaasadaha xag jirka ee dowladda Maraykanka ay dooneysa inay suuragal yihiin, hase ahaatee saameyn waa yeelan doontaa. Waxayna la tahay dadka Iiraan inay weli u arkaan waxa socda inay yihiin kuwo falcelin ay ka imaan doonto xagga Iiraan ka timaada.
Waa gartay. Isla arrimahan, maxaa lagu fasiri karaa hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka ee Trump ee la xiriira marinka Hormuus iyo in Iiraan ay ku sugan tahay xaalad dhaqaale aada u xun?
Waddanka Iiraan Maraykanka muddo dheer ayuu cunaqabatayn ku hayay. Cunaqabataynta heerar kala duwan ayay maraysay. 47 sano ayaa waddanka Maraykanka cunaqabatayn ku hayay. Cunaqabatayntaasi Iiraan waxay u dhintay ha joogtee, horumar weyn ayay ku tallaabsatay. Agabkeeda militariga ayaa soo saarta, nolosha waddanka iyo wax allaaliyo wuxuu waddanka u baahan yahay, sida khabiirada Iiraaniyiinta ay hadalku dhigayaan, Iiraan ayaa soo saarta oo isku tiirsan. Maraykanka wararkan kasoo baxaya ee la xiriira in dhaqaale ahaan ay Iiraan wiiqmayso, waxaa leeyahay ma aha mid xaqiiqada ku salaysan. Hase ahaatee Maraykanka ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu cadaadis saaro shirkadaha iyo wadamada ajnabiga ah ee xiriirka leh waddanka Iiraan. Marka laga reebo Ruushka iyo Shiinaha oo iska diiday, wadamada kale ayaa cadaadis hadda ku socdaa. Waxay ka yeeli doonaan ma naqaano, laakiin Iiraan inta la ogsoon yahay way baratay sida loogu noolaado cunaqabataynta iyo godoominta. Hadda oo Maraykanku uu dagaal la galay waddanka Iiraan, dagaalkaasna sida khabiirada ay hadalka u dhigeen uu ku jabay, ma muuqato inuu Maraykanku saameyn weyn yeelanayo. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada shidaalka badan soo saara adduunka, intiisa badan ayaa shidaalkaasi u baahan, laakiin wadamada ay xiriirka dhow la leedahay waxa weeye shidaalkeeda inta badan Shiinaha ayay gadaa, Shiinahana fariin kama qaadanaya Maraykanka. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye madaxweynaha Maraykanka ee wararkan kasoo baxaya ee marinka Hormuus uu kaga hadlayo, dad badan ayaa waxay sheegayaan inay asaga ku kooban tahay xaqiiqada. Dhinaca kale inay si buuxda Hormuus ugu jirto gacanka waddanka Iiraan, heshiis buuxana ay hadda la gashay waddanka Hormuus, waddanka Cumaan, oo ay la wadaagi doonto lacagaha kasoo xaroogada khidmadaha maraakiibta laga qaado Maraykanka. Marka hadda waxaad moodaa warka madaxweynaha kasoo baxaya iyo xaqiiqada dhulka jirta inay iskhilaafsan yihiin.
Waa hagaaga Axmed, haddii aan eegno arrimaha Falastiin iyo Israa'iil, waxaa muuqata in dalalka Yurub sida UK iyo Spain ay aada uga qaylinayaan tilaabada Israa'iil ee ka dhanka ah hay-adda UNRWA ee u qaabilsan Qaramada Midoobay xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Laakiin Maraykanka meeshii uu ka cambaarayn lahaa Israa'iil, wuxuu liiska argagixisada ku daray ururka Palestine Action oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Falastiin. Maxay arrimahan khubaradu ka tiri?
UNRWA muddo dheer ayaa waxaa maageysay dowladda Israa'iil. UNRWA waa hay-adda Qaramada Midoobay ee u adeegta qaxootiga Falastiiniyiinta ee kasoo barakacay dhulka ay Falastiin.
Hore u lahaan jirta oo maanta Israa'iil ay haysato wixii ka dambeeyey 1948-dii. Waxbarashada iyo fursadaha kale ayay muddo dheer ka shaqeynaysay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Oktoobar 7-deeda bilowda wixii ka dambeeyey, Israa'iil si joogta ah ayay xarumaha Qaramada Midoobey ugu xadgudbi jirtay. Hadda bariga Qudus weeye meeshan ay ku xadgudbayso. Xaq uma lahayn inay gasho hay-adaha iyo xafiisyada Qaramada Midoobay. Waxay leeyihiin xasaanad, in lagu xadgudba maaha, laakiin Israa'iil waxay xeeriso lama arko. Tan kale, garabka Maraykanka ayay ku daaqi jirtay. Hadda taana wadamada cambaareynaya ee reer galbeedka waxa ay la yaaban yihiin sida Israa'iil siyaasadeeda ay usii fogaanayso. Tan kale, xukuumadda Netanyahu iyo wasiirada xagjirka waxaad moodaa in Qaramada Midoobay ay xadgudub ku sameynayaan. Falcelinta Qaramada Midoobay ka imaan doonta ayaa laga yaabaa inay soo baxdo saacadaha soo socda, laakiin wadamadani tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay ka qaadayaan urur u adeega Falastiiniyiinta oo u dhaqdhaqaaqa oo la yidhaahdo Palestinian Action Group, waxaa muuqata in ay ka jirto meeshaasi isdhaafsanaan. Marna waxay leeyihiin hay-adda Qaramada Midoobay ayaan taageeraynaa Falastiiniyiinta u adeegaysa, marna hay-ad samafal ah oo shaqadeedu ay tahay in ay xurriyadda Falastiiniyiinta iyo dhibaatada lagu hayo u adeegto ayay waxay ku sheegayaan argagixiso. Waxaad moodaa in ay isdhaafsiisan yihiin hadaladooda. Waxay tahaba Falastiiniyiintu waxaad moodaa hadda xaaladda marinka Gaza ka socota oo reer galbeedku ay ka aaminsan yihiin, caalamka intiisa kalena uu hore u cambaariyey, Maraykankana hore ayaa u caddayd mowqifka uu jiro. Haddana waxaa moodaa arrinta UN-ka inuunan weli ka hadlin, laakiin saacadaha soo socda ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrintan ka hadli doonaa, sababtoo ah xadgudubka xafiisyada Qaramada Midoobay maha wax sahlan.
Waa gartay. Isla arrimahani, maxay tahay tallaabada Canada ay qaaday ee ku aadan arrimahan?
Xukuumadda Canada ayaa waxa ay kala noqotay dalkugal ku-xigeenka duqa magaalada Qudus, Aryeh King, oo la sheegay in uu ku howlan yahay howlo deegaano qaanuunka khilaafsan uu ka sameynayo, lagu sameynayo dhulka Falastiiniyiinta, sida lagu xusay wargeyska Haaretz la yiraahdo. King oo lagu yaqaano dadaalo badan inuu ugu jiro dhulka guryaha Falastiiniyiinta ee bariga Qudus ku yaala inuu xoog ku qabsado, ayaa rabay inuu ka qayb galo munaasabad lacag lagu ururinayo oo Kanada lagu qabanayo oo dadka deegaanada loo sameynayo lacag loo ururinayo, sida warbixinta lagu sheegay. Hase ahaatee, waxa uu hore ugu baaqay in la qabsado xarunta Qaramada Midoobey UNRWA ku taalo Sheekh Jarrah xaafadda la yiraahdo, islamarkaana deegaano Israa'iiliinta looga sameeyo. King ayaa u sheegay Haaretz in Canada ay kala noqotay dalku galkii. Natiijadaasina waxay tahay ololaha uu wado ee ka dhanka ah dadka Carabta ah. Deegaanada Israa'iil sameynayso ee ka sameynaysa dhulka Falastiiniyiinta ayaa loo tixgelinaya inuu qaanuunka khilaafsan yahay, sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah. Xukuumadda Canadana kama aysan hadlin warbixinadan la xiriirta in viisihii iyo dalkugalkii laga joojiyey ninkaasi.
Waa gartay, waa yahay. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allah, nabadgelyo.